يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna Waqaliid channel waay. Please, markii kugu horreeyay channelka hadday tahay, waxaan kaa codsanaa adoo raaliya subscribe inaa ii saartay, ii like garaysid, ii share garaysid. Waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan lugta lasii galownaa 4500 1001 jeer. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin kulligiina inta isoo support garaysay, inta igu xiran. Allahuma laka alxamdu. Insha Allah maanta meeshaan waxaa noogu hayaa casho macaa. Waxaan ku dhahay adeeg yaroon suuqa ka keensaday, fruitaadaan soo gadgatay, suuqan jiray. Waa bacdal qado videoga markaan suuqa ka imaaday. Maango kala nooc iyo waxaasi qudaar iyo waxaan soo gadgatay moos iyo fruit, ade ay fruit oo kala nooc ah, kiwiga ku jiro. Ugu dambeyn asxaabay, waa ujeediin saladii qudaarta ayaan qudaarta kusoo riridayaa insha Allahu tacaala. Markaan qudaarta sidaan usoo diyaariyo, waxaan sameysanaynaa casho yar oo simple ah oo aad ka heli doontiin kulligiina inta igu xiran. Waana idinkaga mahad celinayaa mar walba saad igu xirantiin, commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro insha Allahu tacaala. Qudaarta inta ayaan uga baxay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday salad. Waxaan ku ridanayaa yaanyo maroley. Yaanyadan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclaa aniga, maasha Allah tabaaraka Allah, lama soo koobi karo. Yaanyada kale oo wadankan laga isticmaalo ma jecli, yaanyadaanan ku haystaa, waayo yaanyadan dhanag ayay leedahay. Qofkii oo Soomaaliya jooga unbaan garan karo. Yaanyadan aad ayaan u jeclahay, maadaama aanba yaanyadeeni Soomaaliya aan fursad ku helayo. Waxaa yaanyada kale ka doonaaba iska yar, waayo basbaas iyo ayada haddaad dabka isku saaratid dalac bilaash ah, inaba caadi ahayn aa kaaga soo baxaya. Tan kale dhinag saas malaha, zaa-idna waa u waaweyn tahay, mafahanteen asxaabay? Inta waxaan kusoo diyaarsadaa ujeediin fruit yaraan rabaa inaan googoosto, laakiinse ma idinla wadaagayo. Waxa aan googoosanay keliya saxankiyo diyaar idin tusayaa. Markaa casheena kabacdi saa u cuno fruitkeenaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fruitkeena intaasuu ka kooban yahay: waa xabad liina, xabad rumaana, waxaan ku dhahay xabad maangaa, xabad kiiwi, xabad tufaaxa, cananaaskaas iyo waxa waayaan ku dhahay faraagule ama farawle saa jeceshahay. Ujeediin waan dhaqayaa. Waxaan kusoo shubay asxaabay cusbo yar ee qal, waayo jeermiska iyo bahalada ku jiro dhan ay dildileysaa. Fruitka wuu fiican yahay ciyaalka, fruitka hadii loogu roonaado, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, wayna ka helayaan haddaa sidaan ugu sameysid. Haddaa cunug aana fruitka jecleen waad dhashay ama uu ciyaalkaaga uu ku jiro, haddaad sidaan ugu sameysid ama saxan ugu soo diyaarisid, aad meesha usoo hoos dhigtid, indhaha ayuu ka jeclaanayaa. Cunugii markaas necbaa inuu cuno qudaarta, markaas wuu kuu cunayaa insha Allahu tacaala. Channelka waa inoo soo gelinayaa ansalaatooyin kala nooc nooc ah, qudaartan oo kala nooc, fruitka ah, rootiinaadkii siduu noogu bilaabto waaye. Asxaabay, kor noo qaada, idinkaa wax idinku nahay. Waa ujeediin. Ugu dambeyn qudaartii waa dhaqay, weelka aan oo cusbada iyo qalka igula jirna waa kaay, waana sii biiraacinayaa, waayo geedkan shabaq waa, biyaha geesahu ka daadinaa. Maasha Allah, sidaasay diyaar iigu tahay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday saxan. Waxaan rabaa inaan noogu sameeyo cashadeena waa malaay. Malaay ma jiraa mise babababa malaay iyo malawax misku cunto? Horta dhegta dii lagaa qaniinayo taa ma dareemeysid aan ku dhahay. Yaa waa cunto healthy oo inaba caadi ahayn. Meeshaan waxaan kusoo shubta ujeediin xawaajiyaal kala nooc. Maraq digaagaasaa rabaa inaan ku shubo, halqaadoo yariis ah, kama badinayo. Xawaajiyaal kala nooc aan ku shushubay, waa ujeediin. Waxaan ku darayaa saliid insha Allah. Waxaa waaye malaaygan kor iyo hoos ka marinaa. Malaayga saliid maku dubaayey, waa marmarinaa, foornadan gelinaa. Meeshaasna waxaa waaye waxaan ku daray waa cusbo. Malaayga waa ujeediin, waa midkii xabadka laf dhexda kaliya ka lahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Malaayga waa soo dhaqay, zaa-id saas uma dhaqin, waa Isagoo baraf ku jira haddaad zaa'id u dhaqdid, dhanagii iyo dhacaanka dhanaaba ka tagay, soo ma isagaa baraf ku abaaraystiye. Ugu dambeyn dhandhanaankiisaan dusha ka marinayaa. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay saxanka foornada unbaa soo diyaarsan, dalaq foornada gelinay. Asagoo wuxuu kuu soo baxaa xabata lows iyo xabata lows isku dhaceyso, kala dhaceyso, yaa ajakis Allah gaarsiiye. Ugu dambeyn waa ujeediin malaygeenii saxnigaanaan soo diyaarsaday, saxnigaanaan rabaa inaan ku rido, aan foornada dalaq siiyo. Malaayga maxaa lagu cunaahe? Malawax, maasha Allah. Saxanigaas uu iiga dhegin, saliid yar ayaan mariyay, waa ujeediin. Foornada ayaan toos u gelinayaa. Foornada way ii shidan tahay, asxaabey. Cajiinka oo malawaxana wuu ii qasan yahay, asxaabey. Ma idinla wadaagin malawax, qof walba wuu qasan yaqaanaa, ama gacanta ha ku qasto ama makiinada blenderka ha ku qasto. Halkan waxaan kusoo goostay basal cad. Waxaan rabaa malaayga inaan dusha ugu shubo oo tasti iyo dhanag iyo caraf ah inaba caadi ahayn ee ii siiso. Ugu dambeyn waa ujeediin meeshaani tacjiinkeenii oo malawaxa oon qastay iyo birtii laxooxda ayaa ii diyaarsan. Waa ujeediin malawaxeeni, xabad geli xabad ka bixi, xabad geli xabad ka bixi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysanina Rabbi raxmaanka ha siiyo. Allaahuma aamiin. Halaisku duceeyo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin, ugu dambeyn malawaxeeni hore iyo gadaal ayaa laga guduudinayaa, kaale arag ayaa laga dhigayaa. Wow, waad ujeedaa, waana ka helaysaa, inaba caadi maaha. Waxaan ku dhahay waa waxaan la arki karin oo indhaha ay u fiican yihiin. Waa ujeediin, xabadda ugu dambeysa geli ka bixi, geli ka bixi. Malawax in yar ayay nagula wadaagayaa. Ugu dambeyn cashadeeni ayaa noo soo diyaarinayaa, sida uuna videogu noogu dheeraanin, insha Allah. Asxaabay, videogan video lamid ah intaan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, qalbiyadana ha noolaadaan, inta igu xiranna baaraka Allah fiikum, insha Allah. Qalbigaa idiin duceeyey. Waa ujeediin, cashadaa ninkii cuno, furuudkaasna cuno, maasha Allah tabaaraka Allah, ansalaatadaasna cuno, koobkaas shaahiga rinjiga oo heelka leh yaa jug isku siiyo. Bilaa caleyk, maxaa ka maqan? Allaahuma laka alxamdu, laka alxamdu xataa darda yaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay hanoo barakeeyo, noogu soo duceeye, cafiya caafimaad Ilaahay noogu daro. Waaba cunee, insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Maca alfi salaama.